Waxaan ballan qaaday oo visionkayga ah ama aragtideeda foga ummadda Soomaaliyeed inaan rajada ku soo celinno. Rajada ummadda Soomaaliyeed ee doonayso waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol weeye. Nabad iyo nolol haddaysan jirin, ummad ma jirayso. Waxaana base u ah nabad iyo nolol. Kow, waa idiin sheegay, danta shakhsiga in laga guuro oo loo guuro dan guud. Danta guud waxay tahay oo aniga iga bilaabatay oo idinku aad igu taageerteen inaan idiin keeno, saan idiin ballan qaaday, ra'iisul wasaare iga wanaagsan. Ra'iisul wasaarahana ballantii waa fuliyey, wuxuu keenay wasiiro ka wanaagsan. Wasiiradana waxaa looga fadhiyaa bacdamaa 60 beri ay joogaan inay keenaan shaqaale ka wanaagsan. Ballantaas midiin fuliyey? Midiin fuliyey ballantaas? Kuwa ku xigana aan idiin sheego aan idiin fulinay ammaanada. Kow waxay ka ahayd wixii aan ballan qaaday ammaanada. Ummadda Soomaaliyeed waa kala shakis, waa la kala fogaaday, waxaa la isku diray qabiil iyo qabyaalad iyo xagjirnimo. Ammaanadu waxay tahay wixii aad noo dhiibateen inaan siday tahay idinkugu hayno oo aan isku keen hayno oo wadajir iyo midnimo idinkugu shaqayno, wixii aad noo dhiibateenna si fiican idinkugu maamulno oo aan la dagaalno musuq maasuqa. Aysan jirin shaksi keligiis gaar u naaxa oo aad kulli nolol wada heshaan oo nimcada Ilaahayna siiyey, kheyraadka dalkan leeyahay oo idin soo wada gaaro. Macquul ma aha, mana aqbalayno waddankan barwaaqada ku jirta in wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee gaajo ku seexdaan. Mana doonayno, waana ka dagaalaynaa. Riboorka uu idin siiyey ra'iisul wasaaraha, riboorka uu idin siiyey ra'iisul wasaaraha waa bilaaw. Waxaa laidinkaga fadhiyaa idinka dulqaad, dulqaad yaa laydinka rabaa iyo wada shaqayn inaad sii xoojisaan. Inta hadda aad maqasheen oo 60-ka casho ah, waxaan idinka ballan qaadaynaa 4 sane ka bacdi inaan noqono dowladaha ka magacaaban Afrika, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad maqasheen inaan la dagaalanay musuq maasuq, waa maqasheen, waa bilaaw, ma dhowa hawsheeda. Dalkan waxa meesha istaajiyaad arkaysaan waa musuq maasuq. Markaa arkaysaan argagixiso ama xagjir, waxaa naaxiyey waa musuq maasuq. Markii loo diiday askarta forashii ku jirta oo kaneecada ku laynaysa mushaharkooda, waa musuq maasuq. Marka idinka mushaharadiina ladiin diiday ama shaqaalaha dowladda rayidka loo diiday mushahaaradooda, waa musuq maasuq. Lacagta way jirtaaye qof jeebkiisa ee aadi, waana joojinaynaa. Ammaanada aad noo dhibateen waxaa la socda amniga. Amniga wax keligeen annagu aan samayn karna ma aha, waa wax noo wada yaalla, shaqo noo wada taalla weeye. Amnigaasi wuxuu ku xiran yahay idinka. Ciidamadan haysana tiradooda waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan xogta meesha cadowga ku jiro, meesha qofka qarandumiska uu ku jiro. Idinkaa la rabaa inaad usoo sheegtaan amniga. Amniga markaasaa laga rabaa inay agtigareeyaan oo ay qabtaan. Waxaan uga mahad celinayaa shalay magaalada xaafadda Waaberi miinadii ninkii ku aasaayey oo qof shaksi ah oo reer Waaberi ah uu soo sheegay. Haddii arrintaas ay badato, qof walba uu magaaladan degan oo reer Banaadir uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah, waxaan idiin sheegaynaa 6 bilood magaalada nabad inay noqonayso, insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, annagu waxaan u taagannahay, ballan u qaadnay oo aan dhaar u marnay xasiloonida magaaladan. Yaan dhaar u marnay. Xasiloonida macnaheedu waxay tahay magaaladan bilicdeedii, quruxdeedii iyo sharafkeeda inay soo noqoto, inay la tartanto Kenya, Nairobi, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto caasimada adduunka. Ma kula tartami karno iyadoo boroono magaalada dhexdiisa ay marayaan oo qoryo culus ay saaran yihiin oo shacabka lagu leynayo. Kulama tartami karno. Qofkii askari ah oo qof shacaba wax u geysta, ogaaw, waxaad ogaataan tiirkaa kuu dambeeya, maxkamad baa lagu saari. Waxaa kuu dambeeya haddaad qof disho Ma waxaa kuu dambaysa tiirka inaad istaagayso. Ciidamada qalabka sida, waxaad ciidamo qalab sida u tihiin shacabkiina inaad ilaalisaan, inaad ixtiraamtaan, inaad la shaqaysaan. Iyagaad wax ku tihiin. Haddaad laysaan oo aad xurmad darraysaan, yaa dowladdu, yaan dowladdu u nahay annagu? Yaad idinku ciidan u tihiin? Shacabka kiisa liita ha la qaado, kiisa tabar daran oo laga xaq daran yahay xaqiisa ha la siiyo, kan tuuga ah oo khaa'inka ah oo qarandumiskaana qabta, xooggiina kaas ku bixiya, shacabka ha ku bixinina. Xasiloonida waa taas. Marka in qof walba uu sharciga u hoggaansanaado ma aha qofkii qori haysta inuu ka awood badan yahay shacabka iyo dowladda ma aha. Waxa weeye qofka qoriga haysta oo ciidanka ah wuxuu qoriga u haystaa difaaca dalkiisa iyo ummaddiisa. Intaasaa laidinkaga fadhiyaa. Waa ogahay hawl fiican baad qabataan maalin walba, waa u heelantihiin difaaca dalkiinna, laakiin khaldaadka dhacaya iyo kiina xun oo ku soo jeesanaya maatida ama dhibaateynaya ha la qabto, ha la qabto. Maxaa yeelay magaca dowladda iyo magaca ciidanku wax u dhimaya, ha la qabto. Ammaanka, la dagaalanka argagixisada waa naga go'anta, laakiin waxaa nooga horreeya inaan leenahay walaalaheenaa tihiin, carruurteennaa tihiin, Ilaahay idin soo hadeeye, noo imaada, annagaa idin siinayna waxaad u baahan tihiin. Dowlad fiican waa haysataan, dowlad aamina waa haysataan, dowlad caalamka la xisaabtanta waa haysataan. Ciidankan AMISOM nala jooga walaalaheenna oo na difaacayo, haddaad dhibka joojisaan guryahoodan u diraynaa. Joojiya dhibka, ummaddiina ha laynina, hantidiina ha burburina, imaano, noo imaano. Kuwa ajnabiga ah oo halkan u yimid inay ummadda Soomaaliya u diidaan dowladnimo oo u diidaan horumar oo caalamka naga xiraan oo naga dhigaan Soomaaliya inay tahay bahalgaleen oo ay ka dhigaan Muqdisho meel aan la imaan karin, waa iska kin celinaynaa, ogaada. Dalkana waa idinka saaraynaa, annagaa iskale dadka, dalka annagaa iska leh, dadkuna annagayna doorteen. Waxaan ku shaqaynaa, waa horeyna waa idinkaga sheegnay, waa idinkugu sheegnay, waxaan ku shaqaynaa oo ballanteennay ahayd danta dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidanka qalabka sida, sidaad ahaan jirteen waa ogtihiin, sidii laydinkaga yaqaanay Afrika waa ogtihiin, maantana xaaladdan ku jirna waa ogtihiin. Inaan wax ka beddelno xaaladda waa ku khasbanna, inaad xaaladda wax ka beddeshaan waa ku khasbantihiin oo aad qaadataan doorkii aad lahaan jirteen. Xaalad iyo duruufo adagaad ku jirtaan, annagu waa idin garab taagannahay, mushaharadiinna waa idinkugu soo dadaalaynaa, idinkuna dalkiina u dhinta, qabyaaladdana ka fogaada. Qabyaaladda waa tan Soomaaliya qarnimadeeda burburisay, ka fogaada qabyaaladda. Waad arkaysaa qabyaaladda meeshayna dhigtay, in ciidamo shisheeye nagu kala dhex jiraan, in 400, 300 oo maxaan ku yidhaahdaa ciidamo xagjira oo dibadaha ka yimid inay Soomaaliya u diidayaan nabadda, waa aragtaan. Meeshaas waxaana gaarsiiyeen qabyaalad. Ninka hadduu dareeska xirto, calankana garabka ku xirto, waa nin qarana, qabiil ma aha. Maalinta qabiil aad hunguriyeyso, ogow waad ka baxday ciidanka, waana ku maxkamadaynaynaa. Waxaad u dhaaratay qaranka Soomaaliyeed inaad difaacdo, intaasaan kaa filaynaa. Waxaa noogu soo xigta cadaaladda oo aan ballan idinkaga qaaday. Ammaano iyo amni waa hawl iswadata oo hadda aan wadno. Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada, 3da bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa, haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyeysa ama qof xaqiis u ooyaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka rabaa. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madheshaan, shacabka ma madheshaan, dowladda ma madheshaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso Oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday, qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka uga hooseenno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay dulleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan. U adkaysan mayno. Waa idinla xisaabtamaynaa. Haddaad hawl fiican qabatidna oo cadaaladna, annagana waa idinku abaalmarinaynaa, aakhirana Ilaahay waa idinku abaalmarinaya, jannaad ku gelaysaan. Haddaad dhibaato samaysaanna, annagaa idinku ciqaabayna, aakhirana waa kuu dambaysaa. Arrinta horumarka dhaqaalaha oo ku xiran cadaaladda, markii aan ammaanada idin ilaalino oo amni keenno oo cadaalad idin keenno, dhaqaalahu waa horumari. Ummadda Soomaaliyeed waxay u jihaysanaysaa barwaaqo iyo horumar iyo nolol. Waa igu ballan dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70%-ka ah oo shaqo la'aanta hayso, 4tan sano hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ka shaqeeyo inay shaqo helaan. Maxaa yeelay waxaan ogahay qaacidada ama formulaha marka laga shaqeeyo amniga, laga shaqeeyo ammaanada, cadaaladda laga shaqeeyo, qof walba waa noolaanaya. Xitaa annagaa bixinayna welfare wax la yidhaahdo, macaawin annagaa bixinayna. Maxaa yeelay wixii jeeb shaksi aadi jiray annagaa u hayna. Qofka curyaanka ah, qofka maskiinka ah, gabadha agoonta haysata, ilmaha agoonta ah, kulli annagaa dowlad u ah. Ilaahayna anugu nagula xisaabtamaya. Dhaqaaluhu waa horumarayaa haddii dadweynow, shacab weynow, aad nagala shaqaysaan dowladda, aad kala shaqaysaan cadaaladda, haddaad nagala shaqaysaan amniga nagala shaqaysaan. Maxaa yeelay markii magaaladan amni ay noqoto, waxaa noo imaanaya maalgelin yaa imaanaysa. Maxaa yeelay dalkani waa dal khayraad badan. Dhaqaaluhuna wuxuu ku istaagaa saddex arrimood yuu ku istaagaa. Dalku waa inuu khayraad leeyahay dabiici ah, waa leenahay, dalkeenu waa buuxaa. Labo, waa in dalku maamul iyo shaqaalo fiican oo hufan oo xirfad yaqaanaha uu leeyahay. Marka saddexaadna dhaqaaluhu waa imaanaya oo labadaas dhaqaalaha ku xiga oo capital la yidhahdaa. Way naga go'an tahay annagu inaan la tartanno caalamka, waa naga go'an tahay. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddaysan u midoobin danahooda, haddaysan dalkooda u midoobin, haddaysan diintooda u midoobin, caalamku way ka harayaan. Caalamka waxaan kula tartamaynaa annagoo mid ah, annagoo wada jira yaa caalamka kula tartamaynaa. Caalamku wayna fiirinayaan sidaan u wada shaqeyno, shacabka iyo dowlad see wada shaqeeyaan. Haddii ay arkaan in aan nala dhex geli karin, waa noo soo istaagayaan. Wax alla wixii aan ka rabnana waa nagala shaqeynayaan. Annagoo siman, annagu cidna u daba istaagi mayno, cidna u daba istaagi mayno annagoo wax qabsan karna. Cidna u daba istaagi mayno innagoo isku tashan karna. Annagu waa inaan isku tashanno. Taasna waxay ku imaanaysaa dowlad fiican iyo dad fiican oo wada shaqayn leh yaa ku imaanaysaa. Caalamku waxay u sheegayaan ganacsatadooda marka inay Soomaaliya maalgashadaan, inay Soomaaliya maalgashadaan. Maalinta Soomaaliya maalgashi u bilowdo oo dowlad nadiifa ay joogto iyo shacab nadaamsan, waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka horumarayso dowladaha Afrika ah. Goalkeennu iyo visionkeennu waxa weeye 4 sano ka bacdi inaan ka horumarno Africa. Hadda yarsanina waa ka horumari karnaa. Waxay ku xiran tahay rabitaankeenna. Annagu ma rabnaa horta inaan dad Soomaaliyeed oo wax walba wadaaga inaan nahay? Ma rabnaa inaan noqonno dad Ilaahay ugu xamdi naqa oo ugu xamdi naqa inaan leenahay dal fiican, inaan nahay hal dal, inaan nahay hal diin? Ilaahay muu xamdi naqi karnaa? Ilaahay muu noqon karnaa? Haddaan intaas gaarno oo aan iscafinno, Soomaaliya waa istaagaysaa. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, khudbadaadii maanta waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Haddana waxaan rajaynayaa inaad micnaha wax badan aad qabatay run ahaantii 100-ka beri oo lasoo dhaafay. Haddana waxaan kaa rajaynayaa inaad howshaadi halkeedii ka sii wado. Hiil iyo hoon garabkaagaan taagannahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed.